Bal saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay caafimaadka qofka aadanaha ee waxa loo yaqaano welwelka?
Waayahay, si aan uga jawaabno ama maskaxda ugu soo dhaweyno saameynta uu ku yeelanayo warwarka jirkaaga, marka ugu horeysa ama awal ama dhagax waxa uu ah inuu warwarku saameyn ku leeyahay habdhiska difaaca jirkaaga ama immune systemka u yaqaanaan luqadda qalaad. Oo tusaale ahaan oo kale daraasooyin la sameeyey oo tiradoodu tahay 293 oo la sameeyey 1960-kii ilaa 2001-dii, dadka ka qayb qaatayna ay yihiin 18,941 qofa ka qayb qaatay daraasooyinkaas. Waa daraasooyin kala duwan, 293 weeyaan. Taariikhdu markay ahayd 1960 ilaa 2001-dii baa la sameeyey intii udhexaysay. Mid kasta waxaa la eegay saameynta uu ku leeyahay warwarka caafimaadka ama qofka habdhiska difaaca jirkiisa. Waxaa lagu soo beenqowsan lagu soo koobay inuu warwarku u bedelo ama qofka uu wiiqo difaaciisa, waa haddii uu yahay mid raaga, saad ka dhawaashay Ridwaanow.
Waa garta.
Yani qofka wuxuu warwarku saameynaya habdhiska difaaca jirkiisa. Maxaad ka fahmi karaysaa habdhiska difaaca jirkiisa qofka haddii uu yaraado, difaaci jirkaaga ilaalinaya, ka ilaalinaya waxyaalaha kusoo gelaya ama dhibta kuu keenaya, haddii uu wiiqmo, maxaad ka fahmaysaa inay masaa'ibta iyo waxyaalaha ka xanuunada iyo waxyaalaha
xanuunadii wixii ay qofkii soo wajahayaan.
ay imanayaan. Siba waxay yidhaahdaan waxa uu dadka u badan uu saameynta ugu xooga badan ku lahaa waxaa kamid dadka maxay waaweyn da-dooda. Waa qofka weyn markiisa horeba difaaca jirkiisa wuu sii yaraanaya. Haddii warwarkii waxyaalahaas kusii bataan qofka weyn, fa wuxuu uga dhow yahay qofka yar ee dhalinyarada. Taasaa asaas u ah. Hadda haddaan su-aasha xaqiiqiga u galo, bal aan habdhiska difaaca jirka qofka aan xaba xabad usoo qaato. Tusaale ahaan oo kale habdhiska ama muruqyada jirkaaga saameyn buu ku leeyahay. Oo tusaale ahaan kale qofku markuu warwar ku yimaado, sida caadiga jirka uu shaqeeyo, muruqyadiisu waa adkaadaan.
Waa garta.
Hadii xikma Ilaahay uu qofkan dib marka uu warwaro, laga yaabo hadduu bahal kusoo waajaho, muruqyadaadu way adkaanayaan. Waxaad diyaar u ahaanaysaa inaad cararto, muruqyadan kaa caawiyaan inaad cararto, waayo isku soo ururayaan, ama inaad iska celiso oo bahalkan maxay khatarta kugu ah jirkaaga aad iska celiso. Fa fi hada alxaala yani waxa weeye waa dabiici, waa xaalad caadi jirku kaga jawaabo wixii ku yimaada. Laakiin tan inagu caawa ishaarana waa sida nidhi, waa maxay? Waa warwarka maxay Raaga.
Raaga.
Kaasi wuxuu sameynayaa maxay? In muruqya jirkaagu ay ahaadaan tensed ama kuwa adag oo isku soo urura.
Urursan.
Waxay keensanaysaa inay sababto madax xanuunka nooca loo yaqaano tension type headache. Walihaadaba acraabda ama sifaadka ama calaamadaha ugu badan dadka kula yimaadaana kamid tahay madax xanuun, madax xanuun, madaxaasa qofka xanuunaya. Yani letarkiisii bima kaan warwar qofku maskaxdiisa ku emotional caadifi buu ahaa, hal mar wuxuu isu rogaa xanuun caadi oo la taaban karo ah, madax xanuun, qofku inuu ka cawdo un madaxay xanuun, madaxay xanuun ku dhahdo. Sidoo kale habdhiska nafsi jirkaaga waxaa la yidhaha dadka hay jeer xiiqdu hayso uu kusii xumaadaa warwarku markay warwaraan. Oo saalan kale warwarku wuxuu soo deynaya chemicals buu soo deynaya jirka kusoo deynaya, histamines iyo kuwaas. Dib qofka waxay ka qayb qaadanaysaa neef mareenka jirkiisa inay isku soo ururaan. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa qofka markiisi horeba maxay xiiqdu haysay in kusii xumaato neeftii. Sidoo kale haddii aan ka hadlo dhiig wareega jirkaaga, wadnahaaga iyo xiidadaada, warwarku wuxuu ku dabcan sida caadiga warwar markuu kugu imaado wadnahaagu garaaca. Marka naxda ka istaabata, sida ogta ogaato inaad naxsantay Wadnahaaga soo maha?
Aad. Si fiican.
Wadnahaaga wuxuu sameynaya awoodda uu ku sameynayo isku ururka iyo awoodda uu dhiigga ku tuurayo kor buu qaadaya, xawaarihiisa kor buu siyaadaya. Walihaada baa u dareemaysaa. Taas waa caadi, waayo waxaa loo baahanyay in dhiiggan jirkaaga la geeyo muruqyadaada. Waa dabiici in jirkaaga inuu saa u shaqeeyo. Laakiin fi xaalad baa jiraysa qofku maxay ay xadkiisa dhaafayso oo kana ka hadlino warwarka raaga.
Aad.
Taas waxay sababaysaa maxay? In ay la soo daayo ama qeybta maskaxda ay sameyso maxay amygdala ama qeybta hay jirka u qaabilsan maxay warwarka ama cabsida, inay soo dayso signals kuwaasoo maxay khalaayaadka dhiiga cadcad jirka lasoo deynayo, iyagoo maxay inflamed ah ama khalkhal ku jiro. Tan Soomaali ahaan kusoo dhaweyno.
Aad.
Waxay sababaysaa maxay? Inay dhaawac ku sameyso xiidada jirka. Walihaada qofka wadna xanuun iyo waxyaala lamida ay suurtagal tahay inuu maxay la kulmo.